Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu dayactir ku sameeyey waddo dhex marta degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, sida ay kusoo waramayso waryaheena magaalada Muqdisho, Saynab Maxamed Aadan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa maanta shaaciyay in dib u dayactir lagu sameynayo wadda 1 kiiloomitir iyo bar ah taa oo dhex marta xaafadaha degmada Waaberi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Waaberi Xuseen Axmed Culusow, waxa uuna sheegay in degmada Waaberi wadooyinkeeda ay aada u yaryihiin, muhiimna ay u tahay wadadani maanta la dayactirayo.
Annagu Waaberi ahaan waddadan aaday muhiim noogu tahay. Waa beri oo dhan ay dhammaysaa. Waxay ka soo bilaabataa Hanti Wadaag ilaa iyo waxay tegaysaa waddada Fintuuna, waa 1 kilomitir iyo bar. Dadweynaha degan deegaanka aaday u soo dhoweeyeen, waayo waa beri dhibka ugu weyn oo haysta waxay tahay dhanka jidadka. Ma lahan meelay ambalaasti marto, ma lahan meelay damiski maro. Marka waddooyinka ma ahan tan oo keliya, waddooyin kaloo badan oo halboolaha muhiim oo xiranaa jiro, ayagana in la furo qorshihii noo yahay.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa dhankiisa sheegay in shacabka degmada Waaberi iyo maamulka gobolka Banaadir ay ka wada shaqeeyeen dayactirka wadadani, waxa uuna si aad ah ugu mahadceliyey maamulka iyo shacabka degmada Waaberi.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadweynaha degan degmada Waaberi iyo maamulka degmada Waaberi oo runtii isu xilqaamay in jidcadayaashii ama waddooyinkii xaafadaha gudahooda inaan dib aan u dayactiranno. Horey waxaan u dayactirayna uga shaqaynayna wax badan oo ka mid ah waddooyinkii laamiga ahaa jiray. Waxaan haddana ku jirnaa, ku howlannaha maanta waddooyinkii xaafadaha. Waddadan maanta aan furayno oo aan hadda dhagaxa dhigayno waa wadda 1 kilomitir ah ee meel kasta isaga timiday inaan dib loo dayactiro. Dadweynaha degmada gobolkan degmadan Waaberi deganayna isu xilqaameen, annagii ka maamul ahaanna aan abaabulnay. Farxad iyo reeran ayay noo tahay, waxayna tusaysaa inay shacabku ay bislaadeen, ay diyaar u yihiin dalkooda inay dib u dhistaan, qaybna ay ka qaataan.
Zeyn Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.